Balse madaxweyne, ummadda waxaad uga warantaa aqoonsiga Israa'il ina siisay, maxay aynu kaga beddelanay? Ma aqoonsi bilaa shuruuda ina siisay oo iska keentay?
Su-aashani xukuumadda hadda joogta hore bay uga jawaabtay, waxayna sheegtay aqoonsiga la siiyey inay ku bedelatay aqoonsi kale ay siisay Israa'iil. Hadda waddamada Carabeed marka laga yimaado waddamada ku diidan aqoonsiga Somaliland dana gaar ah, haddana waddamada qaarkood waxay uga soo horjeesteen aqoonsigani in ay Somaliland xiriir iyo aqoonsiba ay isdhaafsadeen Israa'iil, safaaradda ay ka furatay Qudus. Waana nuxurka wixii la kala bedeshay. Haddaba waxaa jira heshiisyo ka dambeeya aqoonsigaasi oo ay kala seexdeen Somaliland Israa'iil. Madaxweynaha Somalilandna uu sheegay habeenkii dhoweed ee munaasabadda 26-ka Juun inuu heshiiskaasi usoo bandhigi doono ama u gudbin doonaba hay-adaha sharci dejinta ee Somaliland.
Qof kasta oo midabkeennan leh, muuqaalkeenna leh, ee Geeska Afrika ku nool ayaa Soomaalinimo isu dhiibay si uu u helo political asylum. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya dalkaanay leeyihiin.
Dadkan uu sheegaya Xasan Sheekh uu leeyahay midabkeena ayay leeyihiin, waxayna ka soo jeedaan Geeska Afrika, waddamada reer Yurubna waxay isaga dhiibaan inay u dhasheen Soomaaliya. Dadkaasi cid kale ma ahan, waa Soomaalida waddan ahaan ka tirsan Itoobiya, Kenya. Nuxurka hadalkiisana Xasan Sheekh wuxuu yahay qof kasta oo Soomaali ah ma ahan muwaadin u dhashay Soomaaliya. Sidaa markuu leeyahayna kama ahan Xasan Sheekh dhooris uu dhoorayo sharciga Soomaaliya ee wuxuu rabaa dhaqaale in lacag loogu bedelo dadkaasi Soomaalida ah ee lasoo raafayo. Bismillah, saaxiib eel, kusoo dhowaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caaway. Ninka idiin muuqda waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaada Soomaaliya. Saacado badan ninkaani waxaa lagu haystay ama lagu xanibayba airportka Jomo Kenyatta. Warbaahinta gudaha waddankaasi Kenyana wuxuu ku sheegay in sababta loo hakiyey inay la xiriirto baasaboorka Kenya uu watay ama ku safarayaba. Markii la baaraan la ogaado baasaboorkaasi sifa aan sharci ahayn inuu ku qaatay, dan intii laga ceshada baasaboorka ayaa dib loogu soo celiyey ama loo soo tarxiilaba Muqdisho. Saacadii ugu dambeysay sheekada ninkan iyo sheekooyin kale lagu kabay sheekadiisa ayaa aad ugu faaftay gudaha waddanka Kenya, warbaahinta waddankaasna ay qaada dhigayeen. Dal ra-iisul wasaarihiisii laga soo tarxiilay waddan daris la ah iyo inuu ku safro baasaboor waddan kale sifa sharci darra ku qaatay, middaas waxay muujinaysaa waddankaasi inaysan ka jirin wax dowlad ah. Maalin ka hor news ka soo baxay Midowga Yurub waxaa lagu sheegay ama wuxuu ku joojiyeenba fiisooyinka ay siin jireen muwaadiniinta haysta ama wato baasaboorka Soomaaliya, oo ay ku jiraanba fiisooyinka la siin jiray madaxda ugu sarreeya. Sababtana wuxuu ku sheegeen inay kala shaqon weysay dowladda Soomaaliya sidii dib loogu soo celin lahaa muwaadiniintooda sharci la'aanta ku jooga waddamada reer Yurub. Maxayse kala shaqaysaa iyagiiba oo madaxda ugu sarreeya Soomaaliya ayaa laga soo tarxiilaya waddamada Afrika ayagoo wata baasaboor waddan kale oo ay sifo sharci daraa ku qaateen.
Kuwii waayey sharci waxaan rabnaa inay dalka ku soo noqdaan, annagaa rabno. European Unionka ayaa visa restriction ku soo rogay Soomaalida, oo waxa waa maxay? Soomaalidu dadkeedii ayay dib in loo soo celiyo diiday. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo European Unionka iyo dadka Yurub joogaba inaan u sheego, maanaan diidin dadkeenna, dadkeenna ma diidin, dalkaanay leeyihiin, mana diidi karno. Waxaan isweydiinaynaa waxay tahay keliya dadkaasi sida loo soo celinayaan su'aala ka qabnaa. Qof kasta oo midabkeennaan leh, muuqaalkeenna leh, ee Geeska Afrika ku nool ayaa Soomaalinimo isu dhiibay si uu u helo political asylum. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya dalkaanay leeyihiin, lama diidayo, lamana diidi karo. Laakiin waxaan waaye arag u ahaynon u soo joognay dad la soo celiyey, waa Soomaali la yiri, markay inta yimaadeen inaanay Soomaali ahayn, laakiin maalintay isdhiibayeen ayay Soomaali inay yihiin ay sheegteen. Maanta marka waxaan taagannahay, war aan hubinno dadkani Soomaali ma yihiin, muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya ma yihiin? Haa, waa soo qaadanaynaa.
Dadkan uu sheegaya Xasan Sheekh uu leeyahay midabkeena ayay leeyihiin, waxayna ka soo jeedaan Geeska Afrika, waddamada reer Yurubna waxay isaga dhiibaan inay u dhasheen Soomaaliya. Dadkaasi cid kale ma ahan, waa Soomaalida waddan ahaan ka tirsan Itoobiya, Kenya. Nuxurka hadalkiisana Xasan Sheekh wuxuu yahay qof kasta oo Soomaali ah ma ahan muwaadin u dhashay Soomaaliya. Sidaa markuu leeyahayna kama ahan Xasan Sheekh dhooris uu dhoorayo sharciga Soomaaliya ee wuxuu rabaa dhaqaale in lacag loogu bedelo dadkaasi Soomaalida ah ee lasoo raafayo. Haddaan kuu tusaalay hadalkiisana Xasan Sheekh, saa maqlayseenba, markii hore wuxuu kala saaray Soomaalinimada iyo muwaadinka Soomaaliyaanka ah. Sidaasoo ay tahana, ninka labaad ugu sarreeya dowladdiisa isagoo ku xiga waa Xamse Cabdi Barre, wuxuuna ka soo jeedaa Etoobiya. 5-tii sano uu jooga Xamse, shaqaalaha u badan uu shaqaaleysiiyey Soomaaliya waxay ka soo jeedaan deegaanada Soomaalida Itoobiya iyo Kenya. Iska daa waxa kale, Xamse wuxuu darajooyinka ciidanka Soomaaliya ku wada taxay jabhaddii Ogaadeen ee dagaalka kula jirta Etoobiya. Waxaana ka mid ah ninkan hadda idiin muuqda. Warkan kalena waa isagoo ah gaashaanla sare oo ka tirsan ciidanka Soomaaliya. Haddana qaldaneen, bartamihii sanadka tegay Wajaale waxaa laga qabtay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya, kaasoo magaciisa la oran jiray Xasan Ciraaqi, wuxuuna ka mid ahaa saraakiisha iyo ciidamada u qaramiyey Xamse Cabdi Barre ee ka tirsanaa jabhadda in Ogaadeen. 3-dii sano ama 4-ta sano ugu dambeysaba beeshana Ogaadeen qayb ayay ka ahaayeen dagaalka ay kula jireen tiimka Xasan Somaliland, waxaana beeshaasi laga hagayay xafiiska Xamse. Tusaale haddii loo soo qaato dagaalkii Laascaanood, wax laga soo abaabulay Jigjiga, colaadii ee Dacwole iyo hadafku ahaa Somaliland, iyo xiisadaani bilihii ugu dambeysay ka taagnaydba qaybo ka mid ah galbeedka Somaliland. Intaba Xasan Sheekh wuxuu u isticmaalayay beeshaasi uu ka soo jeeda Xamse. Geysta kale, intaana kasoo gudbin qodobkan iyo hay-adda dabagalka Mareykanka FBI-da, sida haddaba ka muuqto shaashadani, qoraalkoodana wuxuu ku sheegayaan inay kasoo qabteen gudaha Muqdisho 25-ka bishan Juun ninkani hadda idiin muuqda oo magaciisa ku sheegeen Cabdikariin Iidle, waxayna ku eedeeyeen xatooyo dadweyne, ayagoona sheegay ka hor intaysan gacanta ku dhigin ninkan inuu isku dayey inuu ka dhuunto ama ka baxsadaba garsoorka Mareykanka. Sidoo kale hay-addani waxay sheegtay soo qabashada ninkan iyo baadigoobkiisaba inay ka taageereen sirdoonka Soomaaliya, magacooda loo soo gaabsho NISA. Isku soo duuba, ninkani Soomaaliga ah waxaa la cagaystay ama iibsadaba tiimka Xasan Sheekh. Saacadihii ugu dambeysana dhiibitaankiisana waxaa ka dhashay falcelin xoog leh. Dadka qaarkoodna wuxuu ku eedeeyeen Xasan Sheekh dhiibitaanka ninkani Soomaaliga ah, ayagoo dadkaana ku dooday xitaa haddii ninkan uu dembi ka galo Mareykanka inay ahayd in lagu dhex maxkamadayo gudaha Soomaaliya, maadaama aysan jirin heshiis rasmi ah oo dembiilas dhaafsi ah oo u dhexeeya Mareykanka iyo Soomaaliya, halka dadka qaarkoodna ay ku difaaceenba Xasan Sheekh iyo maamulkiisa dhiibitaanka ninkan Soomaaliga oo noqday hadda Soomaaligii labaad ee hay-adani sirdoonka Soomaaliya ay u gacangeliyaan wadamo shisheeye. Waxaana isaga ka horreeyey Qalbi Dhagax oo hogaamiye u ahaa jabhadda beesha Ogaadeen ee dagaalka muddo dheer kula jirtay Etoobiya. Haddaba aan kasoo gudba, waxaa laga hayaa inuu yiri ina Jabuutaawi waana hurday markii la xasuuqaya Fiqishaniga. Waxaan seexday, buu yiri, carigoo nabada, waxaana soo toosay, buu yiri, iyadoo dhacda mashaqadaasi. Intaa wuxuu kusii daray hadalkiisa in loo sheegay mashaqadaasba inay ku dhacday wax ka yar 10 daqiiqo. Marka hadda waxaan usoo qaatay hadalkaasi ina Jabuutaawi, ninkan odayga hadda idiin muuqda oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Kulmiye, gaar ahaan wuxuu ku jiraa ninkan xubnaha isku haysta hogaanka sare xisbigaasi. Isagoo maanta la hadla warbaahinta, ninkan wuxuu sheegay inay ku sugayaan madaxweynaha Somaliland waxay ku bedesheen aqoonsiga Israa'iil. Maba la socdaba aqoonsigaas wixii ka dambeeyey. Hadalkiisaan wada dhegeysano, kadibna hal iyo labaan ka idhaahdo hadalkiisani.
Balse madaxweyne, ummadda waxaad uga warantaa aqoonsiga Israa'iil ina siisay maxay aynu kaga beddelanay? Ma aqoonsi bilaa shuruuda ina siisay oo iska keen siisay? Yaa annagoo taa soo dhoweynayna, haddana ummadda, madaxweyne, waxay kaa doonaysaa wixii aynu inaguna ugu beddelnay. Ilaa adduunyada waa give and take, waxba layskama siiyo, waxba wax shuruud la'aani ma jiro.
Su-aashani xukuumadda hadda joogta hore bay uga jawaabtay, waxayna sheegtay aqoonsiga la siiyey inay ku bedelatay aqoonsi kale ay siisay Israa'iil. Hadda waddamada Carbeed marka laga yimaado waddamada ku diidan aqoonsiga Somaliland dana gaar ah, haddana waddamada qaarkood waxay uga soo horjeesteen aqoonsigani in ay Somaliland xiriir iyo aqoonsiba ay isdhaafsadeen Israa'iil, safaaradda ay ka furatay Qudus, waana nuxurka wixii la kala bedeshay. Haddaba waxaa jira heshiisyo ka dambeeya aqoonsigaasi oo ay kala seexdeen Somaliland Israa'iil. Madaxweynaha Somalilandna uu sheegay habeenkii dhoweed ee munaasabadda 26-ka Juun inuu heshiiskaasi usoo bandhigi doono ama u gudbin doonaba hay-adaha sharci dejinta ee Somaliland. Marka ninkan odayga waxaa laga yaabaa in ay ugu wardamaysaba siyaasadda Somaliland markii la aqoonsada Somaliland, warba uusan ka haynba wixii ka dambeeyey aqoonsigaasba.
Waxaa kaloo aanu la kulannay intii aanu joognay dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Israa'iil, aniyo wafdiguba, oo ku jiro prime ministerku. Aanu kulamo badan la yeelanay, heshiis hordhaca oo iskaashiyana Aanu wada saxeexnay, waana usoo bandhigi doonaa golayaasha haddii alla yidhaahdo. Wuu kooban yahay, waxa weeyaan meelaha aynu iska kaashanayno keliya ayaa ku qoran, hadday tahay amniga, hadday tahay horumarka, ama beera ha noqoto, ama biyo ha noqoto, ama caafimaadka ha noqoto. Qaarkood waabay iska bilaabmeen biyahoo kale oo 15, 25 injineero horena way tageen oo ka yimaadeen, 25 iminkii joogeen. Waxaan iska kaashan doonaa dhammaan aagaga Somaliland wax taraya oo biyuhu ka mid yihiin, oo caafimaadku ka mid yihiin, oo beeruhu ka mid yihiin, oo kalluumaysigu ka mid yahay, oo macdantu ka mid tahay. Waxaana filaya waxaa ka muuqatay shacbigaanu tagnay iyo xukuumaddoodaba inay Somaliland aada iyo aada u danaynayaan. Ganacsatadoodu ilaa 1000 qof baa isdiiwaangeliyey kambaniyada Israa'iil inay nala kulmaan, laakiin wasiirka ganacsigu, wasiirka dhaqaaluhu wuxuu ku xadiday 100 kambani. Waxaad arkaysaa rabitaanka ay rabaan.
Ugu dambeyntina kusoo afbeera mawduucan caawi, taliyihii hore hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo wareysi lala yeeshay wuxuu kaga sheekeeyey wareysigiisa weerarkii toddobaadii ka hor kusoo qaaday Xasan Sheekh guryihii ay degnaayeen mucaaradka, siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, isagoona sheegay Sanbaloolshe, waa taliyihii hore hay-adda sirdoonka Soomaaliya, inaysan u cafin doonin Xasan Sheekh weerarkaasi waa hadduusan ka garaabin. Haddaba maanta waxaa ka daba hadlay Fiqi Master Xuub Caaro, isagoona sheegay siyaasiyiintaasi haddaysan dhiman oo ay caafimaad qabaan in loo naxariistay. Calaashan wuxuu la jeedaa hadalkaasi Fiqi weerarkaasba in loogu talagalay in lagu qaarajiyo siyaasiyiintaasi ka soo horjeeday Xasan Sheekh. Isku daygan dilna horeyba mucaaradka Soomaaliya oo ay ula wadaageen reer galbeedka gacanta ku haya feelka Soomaaliya, ayagoona xilligaasi ku eedeeyey Xasan Sheekh weerarkiisa habeennimo qorshihiisu inuu ahaaba inuu laayo.
Waxay ku tusinaysaa baahalnimada. Marka wallaahi billahi tala aan loo cafinay 100-ka sano soo socda haddii aanan layskaga garaabin oo aan laga tooba keenin oo aanan ii sheegin laga heshin, anigni ma ahay weligay cafi maha.
Maxaa tallaabo qaadaysaa?
Anaa aqaan diyuurad hadda hadduu Xasan Sheekh subaxaas uu haysan lahay waana garaaci lahaa. It shows yani hadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo ugaaska Mursade iyo ugaaska Abgaal iyo senataradaas iyo 70 qof oo Mursadaha iyo aniga hal teleefon uusan noo soo diraan ugu filnayd. Warnigu meeshaan ka baxa, wixii aniga naga dhexey wadahadaan ku dhamay karnaa hayaan dhihi lahayn. Wax problem oo hadda meeshaas ka jiri karan. Waxay ku tusinaysaa baahalnimada marka.
Ayagoo ooyaya oo dhahaya waana la dili rabay, waana la yeeli rabay, waana la maaragta majiijin rabay, daroon baana loo adeegsaday, xaggaana loo adeegsaday. Ninka madaxtooyada Soomaaliya madfaca ku soo diray, madfaca ku ridayey habeenkaas oo annagu aan deganayn agteeda, ayaa wuxuu leeyahay waa laysoo weerar. Ninka haamaha shidaalka dekedda rabay inuu gubo oo 10 mitir u jirsaday, hoobiyihii uu riday haamaha magaaladoo dhan gubi lahaa shidaalka, ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili rabay. Weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa, kuwaas inay nool yihiin baa naxariis weyna oo weliba la fasaxay oo la daayay.